Doorashadii Aadan Madoobe ee Baydhabo ayaa si cad u muujisay in Villa Soomaaliya aysan u socon qorshe doorasho oo qof iyo cod ah. Istaraatiijiyadda rasmiga waxay tahay in la maamulo doorasho dadban, taasoo lagu hubinayo in hoggaanka maamul goboleedyada ay soo xulaan xildhibaano taabacsan Villa Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan awoodda federaalka. Qorshaha doorasho ee dowladda dhexe ee Soomaaliya xilligan ay waddo ayaa lagu eedeeyey in loo adeegsanayo cadaadisyo siyaasadeed iyo in lagu xakameynayo dowlad goboleedyada ka hor doorashada federaalka. Xaqiiqooyinka muhiimka ee qorshaha Villa Soomaaliya qaawiye waxaa ka mid ah xulashada hoggaanka Aadan Madoobe ee guddoomiyihii baarlamaanka ayaa loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo xaqiijinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya intaba ay si buuxda gacan ugu yeelanayaan maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya doodaha ku saabsan madax bannaanida guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku eedeeyeen guddiga inuu ku milmay Villa Soomaaliya islamarkaana uu ka leexday doorkiisii dhexdhexaadnimo. Eedeymahan waxay soo baxayaan xilli dalka uu wajahayo marxalado siyaasadeed oo xasaasi ah. Mucaaradku waxay sheegeen in go'aanada guddiga qaarkood ay u muuqdaan kuwo la jaanqaadaya rabitaanka dowladda federaalka, taasoo ay ku tilmaameen arrin dhaawacaysa kalsoonida shacabka iyo saamileyda siyaasadeed, waxayna ku baaqeen in la helo hanaan doorasho oo daahfuran loona siman yahay dhammaan dhinacyada siyaasadeed. Waxyaabaha bannaanka keenay fashilka cad ee xilligan dul hoganaya doorashada Villa Soomaaliya ugu magac dartay qof iyo cod waxaa qayb ka ah qaadicidii ay sameeyeen qaar ka mid ah musharaxiintii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo muddooyinkii dambe qabay tabashooyin ku aadan hanaanka doorasho ee dowladdu doonayso inay ka qabato deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa Shariif Xasan u dirtay siyaasiyiin dhankeeda ka socda, waxaana la sheegay in la xaliyey tabashooyinkii uu qabay musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, balse wax waliba waxay isbedeleen marka la yimid hoolka doorashada maalinimadii shala ahayd. Shariif Xasan ayaa si cad u sheegay in gebi ahaanba laga baxay heshiisyadii iyo ballanqaadyadii uu la galay Villa Soomaaliya, gaar ahaan mas'uuliyiintii ka socday. Qodobada ugu muhiimsan ee Shariif Xasan uu ku doodaya waxaa qayb ka ahaa:
Waxaan ku heshiinay annaga iyo guddiga iyo kusimaha madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed joogo, waxaan ku heshiinay in teleefoonada hoolka bannaankiisa looga soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay dhabaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin, inaan ku hosaasino ma rabin.
Dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ee Baydhabo waxay tuseen mucaaradka in madaxda dowladda dhexe ay ka go-an tahay in maamul goboleedyada oo dhan gacanta lagu dhigo ka hor inta aan la guda gelin doorashada federaalka ah. Dhinaca kale, xogaha la xiriira siyaasadda ee soo shaacbaxaya waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya qorsheynayso in marka lasoo gabagabeeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada la qabto fadhiyo baarlamaan si loo doorto guddoomiye cusub oo bedela Aadan Madoobe oo haatan loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu doortay hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si dhaba u qaabisay qorshaha Villa Soomaaliya ku aadan hanaanka doorashooyinka. Moosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.